Asalaamu calaykum daawadayaal. Goordhaweed waxaa la sameeyey isku aadka wareega 16-ka koobka boqorka ee wadankaasi Spain. Runtii waxaa la sugayay isku aadkan, iyadoona dabcan ay dhici kari lahayd in kulamo adag laga arko, laakiin maysan dhicin oo kooxo walba, labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid, waxay kala heleen kulamo fudud. Marka la eego Real, garoonkeeda waxay ku martigelin doontaa koox yar oo fudud oo isla Madrid ka dhisan, waana Leganes. Dabcan marka la eego, inkastoo Leganes ay dab yar shideynin, haddana waa mid kamid a dabcan kulamada fudud ayaa la dhihi karaa. Kooxda reer Catalonia ee Barcelona oo dabcan xaamilo laqabka ama koobkan haysata 3dii sano ugu dambeeyana iyada ay difaacanaysay, ayaa iyadu waxay iyadana martigelin doontaa Levante. Sidoo kale wareega 16-ka kooxo badan ayaa usoo gudbay. Haddii aanu eegno isku aadka, Leganes ayaa waxay Real Madrid u Martin doontaa, Santiago Bernabeu ayay ka dhici doontaa ciyaartaasi. Real Valladolidna iyadu waxay Getafe ayay martigelin doontaa. Sidoo kale Real Betis Real Sociedad ayay martigelin doontaa. Levante Barcelona ayay martigelin doontaa oo Barcelona ayaa safri doonta. Bilbao iyo Ishbiliana waa ay kulmi doonaan. Valencia iyo Sporting Gijon waa ay kulmi doonaan. Sidoo kale Girona iyo Atletico Madrid ayaa kulmi doona. Sidoo kale Villarreal iyo Espanyol ayaa kamid ah kulamada xiisaha badan ee wareega 16-ka. Runtii kulamada koobkan waa uu aada u xiiso badanya marka la eego, inkastoo kooxo yar ee labada kooxoodba ay ku aadeen, haddana runtii mar walba xiisihiisa ayuu yeelanayaa kulanka marka la eego. Daawadayaal, siaad ugu xirantii Dunida Ciyaaraha Tube, mar walba idinkaga mahadcelinayna sidaa iyo asalaamu calaykum.